Ibraahim Axmed, agaasimaha Salama Travel, kusoo dhow Ha Noolaato.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhawahay barnaamijka.
Bal marka hore waxaa warbixin naga siisaa waa maxay adeegyada aad qabataan ka shirkad ahaan?
Shirkadda Salama Travel waxay qabataa xagga safarada adduunka oo dhan ah. Xarunteeda dhexe ayaa waxay ku taalaa dalka Sweden, magaalada Göteborg.
Adeegyada marka macaamiisha aad u qabataan iyo macaamiisha ugu badan eed heshaan yay yihiin?
Macaamiisha ugu badan aan helno 80% 90% waa Soomaali, 20na waxaa la dhihi karaa dadka ajnabiga ah. Dadka Soomaalida ayaa waxaan ka caawinaa inay u safraan dhulkii hooyo Soomaaliya, inay u safraan wadamada dariska ah. Waxaan u sameynaa viisooyin sida wadamada Kenya, Uganda, Ethiopia, Jabuuti. Wadamadaas ayaan dadku u sameynaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo siinaa macluumaad ah qofku wadanka u safri karo, waxa laga rabo, waxa looga baahan yahay.
Waaye, marka Ibrahim, imise diyaaradood ayaa tigiradooda jartaan?
Shirkadda Salama Travel waxay 9 sano jirtaa sanadkaani, sanad soo socda iyo 10 sano noqonaysaa. Waxaan la shaqeynaa shirkadaha adduunyada ugu waaweyn. Waxaan member ka noqonay sanadkii hore shirkad la yihahda IATA. Adduunyada diyaaradaha ugu waaweyn ayaa waxay ka yihiin medlem, annaguna waxaan ka nahay medlem macaamiil. Turkish Airlines ayaan jarnaa, Qatar Airways, Emirates Airline, Lufthansa, diyaaradaha ugu waaweyn caalamka ayaan waxaan la haysanaa heshiis gooni ah ee aysan dadku qaar la haysan ama travel agency aysan ka heli karin.
Adeegyada aad qabataan ka sokow, kolleyba markii shaqo business lagu jiro, ganacsi ay tahay, waxay ku xiran tahay sida dadkaagu ay kugu soo noqnoqdaan, ay uga helaan adeegyada aad siiso. Marka ka Soomaali ahaan ma u tababaran tihiin fulinta adeegyada noocaas ah, shirkadaada marka laga hadlo travel, Salama Travel?
Shirkadda Salama Travel xaqiiqatan dadka maamulka ugu sareeya ama shaqaalaha waxay u carbisan yihiin ama loo baray ama ay waqti badan juhdi geliyeen 2 sano, sanadii bar course ah se waxaan loo qaba lahaa shaqada ay qabtaan iyo sidii macaamiisha usoo dhawey lahaayeen. Mar walba waxay u sharaxaan macaamiisha waxa looga baahan yahay, waxa annaga aan leenahay xaqa, waxay xaq u leeyihiin. Waxaan u sharaxnaa si qeexan oo afka Soomaaliga.
Wadamada marka Scandinavianka marka laga hadlo, dadka qaar waxay ka cawdaan inay adag tahay in la helo shatiga ganacsiga oo kale. Marka in la helo shati ganacsi oo gaar ahaan duulimaadka iyo diyaaradaha, sida travel agency ahaan inaad furato wadamadaas, gaar ahaan Sweden, ma adag tahay?
Xaqiiqatan inaad travel agency noqotid waqti badan iyo dhib badan uma baahna, laakiin inaad shirkad adiga iskeedu madax bannaan ee heshiisye ama caalami ah heli kara diyaaradaha waxay u baahan tahay waqti dheer, hawl dheer, course 2 sano ayaan dhiganaynay course-ka, aniga yar kaloo hadda xafiis ka shaqeeya. Lacag badan, waqti badan, juhdi badan ayaan ku bixinay. Shirkaddu waxay ka register garaysan tahay ama ay xarunteeda dhexe adduunyada ku taalla ay tahay Canada. Marka waa inaad shirkadaasi medlem ka noqotaa, waa inaad shahaado aada heshaa, markaas ayaad noqon kartaa. Marka shirkad travel agency qofku inuu furto way iska fududahay, laakiin adugu waxba aada qaban karin. Laakiin marka travel agency full oo information aad tahay IATA, way u baahan tahay cilmi dheer, waqti dheer, shati wanaagsan, howl badan, aqoon badan, qof economiga inuu joogo dhaqaalaha qaabilsan, qof administrationa, shaqaale aad iyo aad u carbisan oo shaqadaas yaqaana.
Waayahay Ibrahim, waxaan kaloon ku weydiin lahaa, waxaad moodaa waayadan dambe Soomaalidu inay aada uga ganacsato arrimaha la xiriira tigidhada iyo diyaaradaha. Bal haddaad inoo sharaxdo meeshan sirta ka dambeysa maxay tahay?
Xaqiiqatan marka hore qofku travel agency uu bilaabaa shaqada, kadib wuu ka gudbaa arrintan kuu sheegaya IATA ayuu macaamiil ka noqdaa, arrinkaasoo saldhig u ah inuu qofku qaado ama oo u qabto service xajka iyo cumrado kale ah. Xajka iyo cumradu waa wax waajib dadka muslimka ku ah ama ay sameeyaan ah, mar walbana service wanaagsan ku jiro. Marka arrinka ku jiro waxa waaye inuu qofku shaqaalo noqdo, waxaa uga wanaagsan inuu dadkiisii wax u qabto. Annaga hadda waxaan ka shaqeynaa travel agency-ga, sanad walba budget ayaan sameynaa oo wax ugu qabano bulshada nolol nool ee Soomaalida ah. 2 sano ka hor waxaan qaadnay ilaa saddex laba qofood ayaa waxaan geynay packet cumra visa, ku guuleysteen tartanka Qur-aanka bisha Ramadaanka kaleeta. Sanadkii hore oo kaleeto waxaan qabanay nin professor ayuu buug qoray, dhaqaale ayuu buuggaas ku daabacmaysan. Shirkadda waxay ku casuuntay ama ay ku caawisay.
Inay buuggaa soo saaro, buuggaasoo eray bixina wuxuu anfac u yahay awlaadda aan dhalnay iyo awlaadday dhali doonaan, maxaa yeelay qurba ayay ku dhasheen, afkoodii kuma yaqaanaan xanuunkii ama eray bixintii. Marka buuggaas waxaa ku qoran xanuun walba iyo cudur walba. Marka waxa ku jira muhiimadda waxay tahay inuu qofku bulshadiisu wax uga dhex muuqdo, wax uga qabto.
Way ugu dambeyn marka halka aad rabtaan inaad gaartaan ee aada hiigsanaysaan, dhalinyarada adiga kula midka ah ee sharikadaada ka shaqeeya iyo guud ahaan sharikadaada waa xaggee?
Shirkaddu hadda xarunteeda weyn ama meesheeda saldhig waa waxay ka shaqeysaa Göteborg. Waxaan xarumo badan ku leenahay dalka Sweden, sida magaalada Linköping oo kale, Örebro oo kale, Malmö oo kale. Meelo badan ayaan waxaan ku haysanaa sub branch nala shaqeeya, dadkaasna baahidooda meeshaas jooga caawiya, service u qabto, u sameeya. Hadafkeena maadaama next year 10 sano ayaan buuxinaynaa, xafiiskeena labaad ayaan waxaan ka furaynaa headquarter Muqdisho. Sanadka xiga ama waqti ku xigana waxaan rajeynaa inaan ka furno xafiis Jabuuti, maadaama dad badan oo Soomaaliya u safraan, ku dhibaatoodaan airportka, transitka. Marka inaan ka caawinaan aad iyo aad baahideena u tahaan qabanaynaa.
Ibraahim Axmed, agaasimaha Salama Travel oo ku taala magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden, aad baad umahadsan tahay, guul baan ku rajeynaya.